Gaafaha nabsigu wado 30 sano kadib iyo siyaasiga maanta. Soomaaliya siyaasaddeedu waxay ahayd wadeeco Ilaahay mooye aan cid kale wadin 30kii sane ee u dambeeyey. Rayidkuna ma aysan baran shaqsi samata bixin kara Soomaaliyada itaalka yar. Ruux haybad hogaamineed leh dhaayuhu ma qaban. Waxaa jiray siyaasiyiin badan oo loo hamuun qabay, se barasho dabadeed ay xaaja noqotay geed iyo waxaan ku mooday iyo waxaan loo noqon doonin. Wax badan bay bulshadu farta u qaniineen go'aamo ay ku soo dhiseen siyaasiyiin curad ku ah fagaarayaasha siyaasadda kadib markii la mahadin waayey. Sidoo kale waxaa jiray siyaasiyiin dhowaangal ah oo lasoo farmuuqay si xaajada ay ka noqotay addooni khatal. Soomaaliya maanta waxaa gabaabsiya hanaanka qabiilaysiga oo dhowaanahan waxaa muuqatay ifafaalo wanaagsan. Hayaankuna wuxuu habeengudka u yahay hadba inta isfahmaysa inay sahan ku guuraan ee qofo uusan mar keliya iska sabiq dhaqaaqin. Waa inaad kala barataa hogaamiyaha mudan iyo midka kale ee mudantiisu tahay in la iska sheelo. Waxaa soo dhalaashay maasadii Abwaangaariya godka Eebbah ku janneeya ee ahayd: "Abkuu doona ha sheegtee, wax un ehel iyah dad ninkaan afaqaanee si waxay la arkaayeenna midaysa ujeedo." Waa xaqiiqo oo siyaasadda Soomaaliya in badan ayay beelaha u ahayd dhowrtada duurka, se kolkan wax badan ayaa isbedelay. Waxaa diiwaanka lagu daabacay boqolaal tabashooyin oo Soomaalidu kala tirsanayso. Weli amuurahan lama furfurin oo sida xeeryo gegeman ayay qolqolka ugu huursan yihiin. Dagaaladii sokeeye kadib, Soomaalidu waxay dharaaro iyo aamin badan dabadeed xaqiijisay horumarro muuqda. Sanadkan waa 2022. Waxaa qorshuhu yahay in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne bisil, aragti saliima iyo afkaar ummadeedna huwan. Safarkan dheeri wuxuu soo bilaabmay maalinkii ciidda Soomaaliya laga taagay calanka Kulmiye ee la suday sumadda dowladnimada iyo astaanta qaranka. Rag badan ayaa fagaaraha u yimi inay Soomaaliya hoggaanka u qabtaan si ay ugu hagaan waddada barwaaqa sooranka. Murashaxiin muusha ayaa isu soo sharaxay inay dusha u ritaan danaha qaranka Soomaaliyeed. Shalay Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey qayb ka mid ah geediga doorasho ee Soomaaliya. Iyadoy taasi jirto ayaa waxaa madaxweyne u taagan mas-uuliyiin fara badan. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah mas-uul samata bixin kara siyaasadda Soomaaliya, hormuudna u noqon kara dib in loo furo xedhyihii gegemanaa ee qolqolka lagu ilaaway. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan u laab furan bulshada Soomaaliyeed. Taariikhdiisu ma laha diiwaan madow ee wuxuu la soo shirtegay xaashiyo baalashooda u cad yihiin sida dhayda. Yacni waa siyaasi aan dakana siyaasadeed gelin, waana mid ka mid ah murashaxiinta maanta. Haddaba maxaad kala socotaa siyaasigan qunyar socodka ah? Warbixintan kaga bogo shakhsiyadda iyo waxqabadka mudanahan, waxtarkiisa bulsho, talasiinta iyo kaalinta uu ka soo qaatay dibudhiska bulshada ee lagaga maydhanayay mahadhooyinkii burburka.
Mulkiyahay walaal nin macquulo madaxweyne qaran oo matali karo, musuq maasuq neceb maanta mayla garan. Musharaxa dhabta mowlow noogu dhig, majaraha Bashiir mowlow noogu dhig.
Taariikh nololeedka iyo waxqabadka Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Waa kuma Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaano Jamaal? Taarikh nololeedka, waxbarashada, waayo aragnimada shaqo iyo wixii ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay. Murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu ku dhashay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, Soomaaliya, sannadkii 1963-dii. Wuxuu ku soo koray kuna barbaaray magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, halkaas oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga hoose, tan dhexe iyo tii sare ee jaamacadda heerka koowaad. Waxbarashada 1983-dii dugsiga sare ee Lafoole ayuu ka qalin jabiyey. 1987-diina Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka bartay civil engineeringka. 1996-dii Jaamacadda Ottawa ayuu ka diyaariyey Master of Education. 2007-dii shahaadada kobcinta dhismaha bulshada ayuu 2007-dii qaatay, shahaadada horumarinta iyo cadaaladda dumarka iyo ragga, shahaadada maaraynta iyo maamul wanaagga. 2017-kii Akadeemiyada Nabadaynta Bulshada iyo Booliska ayuu ka qaatay Jaamacadda la yidhaahda Edmonton, Alberta. Shaqooyinkiisii Soomaaliya: murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal intii u dhexaysay 1980 1986 wuxuu ahaa ciyaartoy teniska ciyaara oo heerka koowaad u ciyaara naadigii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee ka dhisnayd Muqdisho. Sanadkii 1984-tii waxa uu ahaa macalin shaqo qaran ah, wuxuuna ka soo shaqeeyey degmada Qandala ee gobolka Bari muddadii u dhexaysay 1988 ilaa 1989-kii. Wuxuu macalin ka ahaa dugsiga sare ee farsamada gacanta magaalada Muqdisho. Shaqooyinka Kanada: 1993-dii ilaa iyo 2000 wuxuu macalin ka ahaa magaalada Ottawa ee dalka Kanada. 2001 ilaa 2004-tii wuxuu ahaa shaqaale ka howlgalay wasaaradda caafimaadka ee gobolada Ontario iyo Alberta ee dalka Kanada. 2006, 2007 iskuulka lagu tababaro shaqaalaha dowladda Kanada ayuu ka howlgalay. 1999-kii ilaa iyo hadda wuxuu hayaa xilka xogayaha joogtada ah ee hay-adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee magaceeda loo yaqaano Skerdo, oo xarunteedu tahay magaalada Edmonton ee dalka Kanada. Waxyaabihii uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed u qabtay: mashaariic fara badan oo samafal ah iyo kuwo horumarineed ayuu murashax Bashiir Xaaji Cali Jamaal ka fuliyey degmooyin badan oo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalkeena. Waxaana ka mid ahaa mashaariicda gurmadka degdega ah: 1, taageerada dibudejinta shacabka Soomaaliyeed ee laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood 2021. 2, mashruucii biyodhaaminta Baydhabo 2021. 3, dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium Gaalkacyo 2021. Gurmadka abaartii saamaysay gobolka Jubbada Hoose 2021. Mashruuca gurmadka Qardho 2020. 6, mashruuca gudbinta aqoonta Baydhabo 2019. 7, gargaarka abaarta iyo biyola'aanta Cayn 2019. 8, mashruucii gurmadka macaluusha Muqdisho 2018. 9, fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne 2018. 10, gurmadkii qaraxii Soobe Muqdisho 2017-kii. 11, gurmadkii duufaanta Puntland 2013. 12, deeqda cunto bixinta abaartii Gedo ee 2021. Mashaariicda horumarinta: 1 waxaa ka ah mashruuca wadada Ceel Daahir Ceerigaabo 2020, mashruucii qodista riigga iyo hosbitaalka Ceegaaga 2014-kii. 3, mashruuca tababarka xirfadaha Boorame 2006. 4, mashruuca dhismaha xarunta dhallinyarada Burco 2004. 5, mashruuca dibudhiskii iskuulka Buuhoodle 2001. Abaalmarinada uu murashax Bashiir mutaystay ee lagu guddoonsiiyey waxaa kale yihiin ama waxaa ka mid ah: 1, wasaaradda shaqada iyo isboortiga, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xidhiidhka teniska 1985-tii. 2, bilad la siiyo dadka ugu mudan ee wax ku soo kordhiyey dalka Kanada 150 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii dalka Kanada 2017-kii. 3, bilad hal qof lagu sharfo sanadkii oo ay bixiso wasaaradda socdaalka, qaxoontiga iyo jinsiyadaha Kanada 2013-kii. 4, bilada dheemanta ee dadka ugu mudan dalalka barwaaqa sooranka oo ay bixiso boqortooyada Ingiriisku oo uu qaatay 2012-kii.
Mulkiyahey walaal nin macquulo madaxweyne qaran oo matali karo musuq maasuq neceb maanta mayla garan.
Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi samata bixin kara siyaasadda Soomaaliya. Waa aqoon-yahan iyo xeeldheero Soomaaliyeed, waa waayo arag iyo macallin bulsho. Shakhsiyaddiisa dadka aadka u yaqaana waxay ku sheegaan nin laab furan oo aad u deggan. Waxay dadku sheegaan inuu yahay dadka uu damiirkooda ku nool yahay wadaniyadda iyo daljacaylka. Haddaba maxaadan ka aqoon Bashiir Xaaji Cali Jamaal? Yuusuf Saxardiid Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.